Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waaniya mar kale, waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin wanaagsan, maasha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan inta dadaalaysa oo dhan. Dadaalkiina kii idiin muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idinla jeclahay dhammaantiin in aad kayd haysataan, like waqti dheer waxaa isku daryeeshaan. So mar walba waxaan idin dhahaa, especially inta YouTube joogto, adiga oo diyaar ah bilow dabiib. Ha bilaabin dabiib iyo daryeel adigoon isku tootoosnayn. Maxaan saas u dhahay? Wax badanaa kaa raba inaad dabagashid, adaana u xil saaran. Waa caafimaadkaagii, Ilaahay baa wax leh, waa dantaada, waa horumarkaaga, qaarkiina waaba tarankiiniba. Waa muhiim marka inay mentally ama maskax ahaan ay kaasoo go'do. Wax ka xun ma laha adoo qof weyne howl bilow ee qabyo kaga carar. Adkaysiyaa layska rabaa. Mararka qaar waxa ugu simbalsan oo ka tag ah ama ka tanasul ah ma la sameyn karo, waayo waxaan waa, waxay tiri Soomaali, wax loo bartay tiri waa baas, wax loo bartay waa baas. Dabeecadaadiibaa waxaa ka bedelaysaa waxyaabaha keeni karo culays. Mararka qaar waa aragtidaadii dhammeedba. Waa adigii haddaadan rabin inaad aragto waxa kuu roon, cidu kuguma qasbayso, waayo waxaa raadinaya horumar. Jiroo joog jinkaaga la dheeli tiri Soomaali. Meeshaa meel waana waaye, meel la dhageysto waaye, gudaha brograamkana meel daryeel waaye. Xilliguu kuu soo galo daryeelka ila fiiri. Markaan kuu amaano oo wuxuu kuu quseeya aan kuu sheego, adigoo ku faraxsan ilaa sidii ubixi inaad dhalaashad adiguba rabtaaye doono. Laakiin adoo cagajiida may, adigoo neerfisa may, adoon dhaqaalo u quurin may, adoo labaclabaclaynayo lafta jecli lada jecli may. 2026 waxaan idin dhahay, Ilaahay hadduu nabad nagu gaarsiiyo, maasha Allah, waaba imaanay, alxamdulilah. Si gooni a idiinla shaqeyn doonaa. Xilliguu kuu soo galo daryeelka, Ilaahay idankiisa, tartiibtaada fiiri, cabir. Haddaa u baahan tahay malaha waa inaad doonataahe, adiga isxilqaan. Aniga hadda shaqsi ahaanteyda waxaan xafash aruuriyey, waxaan adeeg gaday, waxaan dawo gatay, waxaan daryeel gatay, cid iguma qasbin. Inaan lacagteyda ka bixiyana anaa u baahnaa. Haddii kale ma helaayi daryeelkaas danta iiga xiran oon anigu u baahanahay. Kabta dacaskaa gashantaadaa u baahan, daas waa usoo gadatay. Haddaana cido ku siinin, den annagaa soo gadna sooma kabii karinba, wax la cuno, wax la cabo. Sow sidaad nolosha kaleba u dabaraysid, wixii dantaada oo dabiibkaaga waa inaa fangaraysaa oo bixidaa. Waxbaa free ah un lacagba lagu helin. Farxadda, ducada, dulqaadka, hurdada, jimicsiga caadiga oo simbalka ah, wax badanaa free ah. Ha yasin, ha karoorin, samayso. Adduunka waxa freega ugu jeclaa aniga, waayba waa free, Ilaahay baaba isiiyey, alxamdulilah. Haye, laakiin wixii ibni aadan iiga xiran ama dukaan iiga xiran ama meel una aan ka keenayo, waa inaan raadiyaa. Xataa maxay tiri Soomaali? Xagla fadhiyo xoolo kuma yimaadaan. Waxyaabaha markaa dukaanka aadayno, soo xamaalayno, xataa maan baa waraa kaa gala. Culayskaas waa afad. Gaadiid haddaa saaraydoo ka dejinayso, haddaa lasoo lugeynayso, waxay noqotaba waqtigaa kaa gala. Qarash iyo waqti waa inaad ogolaataa, weliba adoo ku faraxsan waa inaad doontaa. Marka waxaan idin dhahay isla tacaal wanaagsan. Haddii aad diyaar u tahay oo keliyana isla tacaal, waayo markaas waa duceynay. Ka war haddaad saqdhaxa usoo kacdo salaatuleyl, nod adoo jo ah salaadina u kacdo adoo dhahaa lama rabo.
Adoo faraxsan waa inaad soo kacdaa, Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa dheegaaga aad nabadda ku dhigtay dhulka, haddana aad ku soo qaade. Markaad dukatood Ilaahay barido, salaadaada dhammaysato, waa u noqon kartaa sariirtaadii. Waa inaad ku farxdaa, inaa Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa baryada aad la taagantahay. Yaa kuu qafiifi karo dantaada? Ilaahay. Yaa muraadkaada ku siin karo? Ilaahay. Haye, waxa aad raadinaysa marka waxay tahay inaad sidii ubixi u dhalaashid. Haddaadan farxin, ma dhalaalaysid. Waa inaad farxdaa. U fiirso, maxay tiri Soomaali? Qoolleeyaa la yiri, qoorqabad biyo kuma cabto. 1 milyan oo gabar haddii dhiirigelin la dhex dhigo, dad kooban ayaa soo baxo oo dhiirigelinta dabagalo. Maanta haddii muxuu yiri nin cad, haddaa nin madow ka qarinaysidoo yiri aqoon, buug leegeli kaa taabamaa buug. Hadda xoogaa yar information badan online soo galay oo dadku ay buugga fiirfiiriyaan. Marka waxaa la dhihi jiray waagii hore, hadday tuugo guri gasho, buugaagta qaarkood, dadka cadaanka buugaagay gashtaan kabarada, bookshelfkay saasaartaan. Buugaagta qaarkood lacagaa ku jirto dhexdooda, waxaa u samaysan inay qodan tahay. Buug caadiyaba maaha, waa buug loogu talagalay storage. Diamondaa la geliyaa, saacadaa la geliyaa, lacagaa la geliyaa, wax kastoo muhiim, documentiga gurigaa la geliyaa. Hadduu xataa guriga tuug soo galo, qaybta buugga aadima, qaanadahuu furfuraa, meelaha hoosoo fiirfiirinaa, kabaradoo furfuraa, laakiin buug meel safan kaa taabama. Haye, marka waxaa layidhi nin madow haddaa wax ka qarinaysid, qoraal dhexgeli, daawada iska aqriya, waxa isticmaalaysin iska aqriya, korkiina xisaabiya. Ma ogtahay maanta in xataa bowdadaada cabiri kartid, calooshaada cabiri kartid, gacantaada, majintaada cabiri kartid, dhabarkaaga ama xabadkaaga cabiri kartid, sidii in dhar laguu tolaa camal? Waxaa u cabiraysa waxay tahay size baa lagaa rabay, sizena waa gaartay. Haddaa dhuuban tahayna underweightkaa gele, haddaa cayilan tahayna overweightkaa gele. Adduunka xisaaba ku socdaa. Maxaa kuu haray? Markaa samaysay isbedel, way fiicantahay inaa haysatid caddayn before and after, intaadan bilaabin, markaa bilowday iyo markaad xoogaa istiri isbedelaa imaaday. Haddaadan ogeyn wax kaa dhacay iyo wax kugu soo kordhay, den ma ogaa kartid dadaalka meesha ku socda. Marka haddaa xisaabtanto, isku xilashaa imaanayso. Maxaa looga ordaa aqoonta? Xisaabtankay dadka diidaan. Dadka runta waa u roontaa leh, laakiin way ka rooraan. Haddaa xisaabtanto, waxaa soo baxayso miisaankaagoo kale. Haddaa saa'id tahay, inta kugu ah 20 kiilo, 10 kiilo, 15 kiilo, 30 kiilo. Markaa xisaabtanto inta cayilka aad tahay, 90 kiilo haddaad tahay, ma wadatid 90-ka. 60-aa lagaa raba, 30-aa ku saaran, 30-kii lee la daalaan dhacee. Adoo faraxsan, insha Allah, haddaa la daalaan dhacdona, miliq meeshaadiyaa imaanay ama meeshii lagaa rabay. So 5-too kiilo hadday ku saaran tahay xataa oo relax iska noqotid, 75 kiilo aa noqotay adoo 60 lagaa rabay iyo 5, okay waa. Xataa 70 haddii lagaa rabay, 75 aad tahay, is fine. 60 haddii lagaa rabay oo 65 tahay, is fine. 5 kilo normally waa okay aa la dhahaa, laakiin dad baa 5 kilogaba ay dhibtaa, waa 5 kiilo keliya dad bay dhibtaa. So meeshii lagaa rabay haddaad timaadid, wonderful. Laakiin howl walboo qabanaysid adoo ku faraxsan, not adigoo cagajiida, adigoo ganuunaca, adigoo johijaha u arko, adoon dhaqaale u quurin, adoon waqti u quurin, adoon aqoon u quurin iyo barasho. Waaye aragnimada lacag lama siisto, laakiin waa inaa xasuusan kartaa waayaha soo martay, jirkaaga waxyaabaha dhibay. Infection maa kusoo noqnoqdo? Caadadii maa ka qalqashay? Ma daashaa? Ma lafaha ku xanuuno? Ma cayishay? Ma caataa tahay? Maxaa kugu soo kordhay? Haddaa xataa nabad qabto, waa isi sii dhowdhooji kartaa, laakiin haddaadan xal raadinin, waa dhici kartaa in dadka qaarkood lafaha maroogmo. Hilib hadduu qaabdarra kugu galo, den lafahaagu kala wareejinaa, socodkuu kaa luminaa, qaabdaraa dareeme. Intaa yartahay waxaa laga yaabaa inaa xanuun dareemin. Maalintaa weynaato xanuunaa imaanaa, waayo meeqa sanay lafuhu maroogmayn. Soo u fiirsa dadka qaar markay suuqa marayaan, qalalam qalalam, qaabkii socodkaa dhumay. Waa inaad la dagaalantaa.
Say gabdhuhu ula dagaalamaan sixista socodka? Through jimicsi, massage, dabaal, acupuncture, isbeddel weight iyo gee waxay ka gashtaan hoos. You need to have a good kit. Waa inaad dhar fiican hoosta ka xirataa ee adiga dhan ku geejiyo, adiga dhan ku tootoosiyo. Then special exercise waa inaad samaysaa halka ay tahay problem area. Xanuun waa jira ayaanta hore, laakiin waa inaad adkaysataa xanuunkaasna aad ka gaashaamataa. Meel cidlaa ma ka tootoosaysid. Haddii la doono waa soo dayacda, 20 sanaad soo qararaf laheyd. Gabdhaha qaarkood teenagekay ku bilaabaan lafa qalqalooca. See la yeelaa? Waa u dhalashaa lagu leeyahay, DNA gooda waay, like waa u dhalasho. Sometimes waa qaabdaro. Maalin kasta haddaa qoorta ku xanuunaysa markaa seexatid, ma la xisaabtamaysid barkintaadii, joodarigaaga? Haye, ma ku xisaabtamaysid qaabka loo seexdo? Haddii lagaaga sheekeeyo qaabka loo seexdo iyo qalabka lagu seexdo, yaa aad dhihi lahayd yaa si aan inaba caadi ahaynaa loogu gaashaantaa hurdada. Waa hadduu problem jiro. Hadduu problem jiro, is fine. Mararka qaar cilaaj qur-aanaa loo baahan yahay. Dheega dhulka haddaa dhigtaba, haddii lagu bursanayo oo naqaska lagugu dhejinayo oo hurdada adigoo argagaxsanayo soo boodaysid, haddaad dagaalamaysa adoo habeen kasta qarwaayo lagu maqlaayo, qaylinayo, oyna, then miyaan loo baahnayn qur-aan? Halkaas kaniini looma liqo. Yes, kaniiniga hurdada waa qaadan kartaa haddii loo baahdo, laakiin waxa kugu sugaya sariirta indhaha markaa isku qabato waa inaad Ilaahay ka magan gashaa. Iljini il insi Allaha naga haayo. Ila gara sheekada adigoo weli facaa dhalaalayo oo dhabankoodu dhalaalayo, adiguna haddaa u malaysid in ciid lagugu rogay. Maxaa qaldanood cuntaa? See qaldanoo u fikirtaa? Yaa kaa qaylasiiyo? Ma seexataa? Maxaad ku dhaqdhaqataa? Maxaa adiga dhan waa inaa xisaabtantaa. Kabacdi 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 markaa kasoo kabato ayaa haddana dib u dhalaalaya biidnillaah. Marka maxaa layska dabiibahay gabdhuhu dhahaan? De waxaad tabanaysid inaa wax ka cabanaysa in kaleba haddaadan kala ogeyn, deen ma naqaana meel laga bilaabo dabiibka. Waa inaad dhihi kartaa tin ilaa cirib waxaasaa iga qaldan. Wixii qaldanayna waa inaad u raadidaa wax u dabiiciya. Waxyaabaha qaar laakiin dawo looma helo. Dawadooda waa uun Qur-aanka Ilaahay. Dawadooda waa adoo baari noqdo, adoo farxaan noqdo, adoo happy noqdo, Ilaahay idankiisa insha Allah, adoo isku roon noqdo. Haddaad isku daran tahay, waddada isku roon ma ku qusaysa adiga. Gabadha wixii u roonbo dhab isku siinayso, isla galgacalaysanayso. Halow, dadaa waddan kale alaab ka dalbo, ma gaari kartaa? Dadaa dad baryo, waa ku baryo, abaayo, ma ii keeni kartaa alaabtaas? Lacagteeda anaa soo dirsana, waa ku tuuga abaayo, waa u baahana, daruuri aan u ahay. Waa loo adeegaa. Adigana haddaa isla gabiso, maxay tiri Soomaali? Waxaa qarsataa waa ku qarsadaa. Haye, meeqa gabaraa sanad walbe xataa lagaga tagaa nolosha ama guurka looga baxaa maadaamay iskeergaraynaynin ciladii ay la gabanayso, ay sugaysa cilada inay iska dhaqaaqdo. Cilada waa inaa u dadaashaa. Ilaahay dadaalow ku yiri, waa kula jiraa. Haddii kale waxaa dhacaysa qofka nolosha kula qaadana haddaa xasta inuu adkaysan waayo, inuu tartiibsi dhaho qoftaan Ilaahay saas u qadiray, nolosha ugu talagashay raaxa iyo romantic iyo nolol fiican inaad la qaadatid ma hayso, iska fasax miskiintan. Adigana qofka khayroon Allah kuu sahla, iyadana meel kale Allah uga sahla. Maca salaama. Marka inaad dadaasho adaa u baahan, adigana ogow waa laguu xishaa. Adigu hadee kolley ma naqaano, dadka qaar waa baari, of course way ku qaadan lahayn qof dhibaataysan, laakiin waxaa laga yaabaa dil wiraa qof saasay saas ka waran, ma ka bixi kartaa? Maya, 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 Allahee ka Allah inaad dhahdid. De qofkana asigana Allahee ka Allah ku dhihi karaa, sooma? Wuu kugu soo kala farayn karaa. Meeqa gabaraa dabeecad xumo looga tegay oo keligeed nool? Maxay cidlada iga dhibtaa? Way og tahay dabeecaddeeda inay bedeshay, diideysaa. Dabeecad xumaa looga tegay. Dadka qaar waa dagaalamaan, waa caytamaan, yaday la ordaan, waa looga tagaa. Dadka qaarkood xanuun ahaayo ama waxbayba diidayaanba maadaama ay qajilayaan wax qaldan ila garaade. Then enough, intee lagu adkaysan karaa haddaad diido? Maalin kasta haddii lagu yidhaha cuntaha cunin, maalinta dambe waa dhimanaya cuntada la-aan, sooma? Maalin walba haddaa gogol weyso ood xaasna tahay, Maalinta dambe waxaa lagu leeyahay "Is fine, adigu waxaagaa kuu dabuursanaadaano, anigana Ilaahay baa ii baneeyey, goodbye. Haddaa rabtidna joog, haddii kalena waxaad rabta sheeg, waa lagaa waraabinaa, saartaa lagu sameynaa." Yaa eedee marka lafahaagaa loo xishay. Meeqaa guur la-aane oo guur ka xishoonaysa inay galaan maadaama jirka damage yahay? Haddaadan ka shaqaynin jirkaaga, den xariir ma noqon kartid. Waa inaad ka shaqaysaa. Xariirta waxaa laga yaabaa inaa heshay waagaa yareed. Maxaa i qarribay i dhahaan gabdhaha? Maxaa ku dhacay jirkayga? Maxaa la qarqarxay? Maxaa la candharay? Maxaa la qalqalloocday? Maxaa la bujaqmaday? Maxaa la qallalay? Maxay waa maxay waxan? Waa gacan ku hayn. U fiirsa, maxay tiri Soomaali? Jir haween waa gacan ku hayn. Haddaadan gacanta isku qabanin, qaab kalaa noqonaya. Marka gacan ku hayntiina howl waaye, ama xataa micno la fahmo waa. Isku dhimri haddayna ebedkeed kugu soo dhicin kar waa taqaanaa marka laysku dhimrina sama iskoolkoolintaa kamide, isqurxintaa kamide, isdhaqdhaqaa kamide, nasashadaa kamide, hadalka macaanoo lagu hadlaa kamide, sadaqa lala baxaa kamide, wax fiican oo iskugu hadiyeyso dooqaaga ama wax ku bilaa kamide, xataa meelaa soo daawato oo indhahaaga ku indha doogsatid, sida beeraha dalxiiska oo kale, meelaha adi aa ku faraxsantahoo kale, masaajidyadoo kale. Isku dhimrintay ka mid tahay. Haye, marka adiga qaabka iskugu dhimrinaysa anima aqaani. Waxa kaa dhimanoo baahidaada tahay adi lee fahmi karo. Cidlo ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Meeqa cidlada hadda ka cabaado? Gabdhihii dhihi jiray "Cidlaan joogaayey, nin baasan guursadaa isoo kaxeeyo, meel cidlaa i keenayey," hadda cidladooday raalli ku yihiin. Cilaankooday saaranaan, timahooday quruxsanaan, gurigooday quruxsanaan, qur-aankooday baranaan, onlineka inay ku jiraan, ummaday hawada kasoo dhex galeen, wax unbay intaa daawanaanay dhegaysanaan, waa aqli korsadeen. Da-aa kugu socoto. Ninkii la bursanaya la dhahay ee for cidlaan joogaa waa la rabaa, faraha laga qaaday. Asiga yaaba yaabanbo maanta la soo waca: "Macantahay, maxaa haysaa? Ma soo kacday? Xaaladda ka waran? Wax ma cunta?" Raaliyo ku noqotay. Waayo Soomaaliyaa tiri, ani ma dhihin. Cidlo ceebtaada ma sheegto. Afrika lagaa guursanaa, America lagu geynaa, Afrika lagaa guursanaa, Afrika kalaa lagu geynaa, Carabaha joogta, I don't know meelaa joogtid. Haddaan Ilaahay hore ilmo kuu siinin, then asigaa kaa tagay saaka, asigaa kuu soo noqda. Adigana haddaadan magaalo u bixinin ama camal aadan samaysanin. So waa soo kacday, waa dhaqdhaqatay, waa ishagaajisay, waa cibaadaysatay, cuntaa raadsatay, then what? Haddii maalin kasta maxaa la dhaqaa hoo yaalo? Gurigii hagaajisay, korkaagii hagaajisay, haye, cibaadadii soo gashaba, waa dukatay salaadahaaga, cuntadii u diyaarisay xaajiga, caawa soo hoyday. Saas waayaba lifekaaga. Maalinta dambe cidlada waa kaa hor imaanay. Haye, midada kale, hadda xataa dad lagula dejiyo, dad kula degan yahay guriga, dabeecadoodii dabeecadaada isma keenayso, hadalkoodaa kaa badanayo, adiga waxbaa kaa dhex guuxa. Inaa ilmo dhashaa rabi leed, guri private rabi leed, raas weyn inaa noqotaa rabi leed, nolol iyo camalaa rabi leed. Ma baahni dad xaafadda kula degan oo maanta oo dhan xan iyo xasarad wado, sheeko rabo, kaala wax un ku dhahaa, kula hadlaayo, qolka kaa soo saaraya. Ma u baahnid. Noloshaada wax gooniya u baahan tahay, baahiyadaadana Ilaahay unbaa fahmi kara, adaa fahmi karo. Marka dadkii cidlada ka carari jiray hadda waxa hadaanba caafimaad qaba, alxamdulilah. Haddaan ammaan ahay oon safe ahay, alxamdulilah. Cidla ceebtaada ma sheegtay tire Soomaali. Cidlada waa ammaantay, not cidlada badan ood ummad ka go'day ood geeri go-an tahay ma aha, ka alla magan. Taas way ka duceysteen, Ilaahow cidlo gabalka ha noogu ridin ay dhahaan, waayo wax kugu dhici doono Ilaahay baa ogsoma. Laakiin haddaa wehel un haysatid, alxamdulilah. Dabeecadda hadday ku fiican tahay, alxamdulilah. Deeqsi haddaa isku tahay ama isku roon aad tahay, alxamdulilah. So Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya. Okay, arrinka waa isdhogor bedelay, korkaygii baa isbedelay. Korka wuxuu u baahan yahay daryeel. Haddii waa hore dhabankaagu dhalaalayo, oogadaada dhan ay glowing ahayd, hadda waxa kaa qaldan ku xisaabtan horta. Bal da' dhammaanteen aan ku xisaabtana da' da'ba da'da kaloo ka dambeyso dhogortu waa isbedelaysaa ama korku waa isbedelaa. Meeshaas waa meeshaan kasoo galayno oo gacan ku hayntu ay kasoo galayso.
So waa inaa noqotaa gabar isku faraxsan, wax allaala waxay qabsan karto. Waxaadan qaban karin ama awood dhaqaala kaa reebtay ama meelaad ka gaarto aadan heli karin, no problem. Waxaa layidhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Kheyr Allah sii Soomaali, waxayna noo sheegin male. Intay ka gaaraan Ilaahay wax ka garasiiyey wayna siiyeen. Maahmaahdaas bal fiiriya: bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Waxaa laga yaabaa inaan adeeg kusoo hordhigo oon ku dhaho adeegan doono ama labadan adeeg doono ama saddexdan adeeg doono. Boqolaalo maana kumanaan adeegaan idinsoo hordhigaa. Waxaa laga yaabaa gabar kamid inay tiraahdo, "Alla, kan ma heli karo." Den wax kalaa kuu bedeli karo, wax kalaa imaan doono ee u barbar dhigmo same as adeegan. Wixii kaa reebo danaba isku meel ma joogtaan. Qaarkiin Amazon kama adeegataan, qaarkiin dadaa idiin soo adeego. Dadkiyaa laga yaaba inuu diido adeegii inuu kuu soo gado, ku dhaho ma awoodi kari, cid soo qaadaysa malaha, meelan kuu soo mariya malaha. Haddii la doono qofkaasa adigii u baahnay adeega, ilaa dantaada geed dheer iyo geed gaabana loo fuulay, baa waxaa u sheegaysaa meeshuu qofkaas adeega geyn karo oo lagaaga soo qaadi karo ama deliverygo soo saari karo. Ilaa adigaa daruuri u ah, adaa u baahan, ammaantiisaa ku deeqday. Taas waa loo dhahaa dantaada geed dheer iyo geed gaabana loo fuulaa. Okay, waxaadan ka bixi karin oo dhan iska daa. Ilaa nafta waxaa ku daabacan dooq, diidmaa ku jirto. Say rabid ugu jirto, diidmana waa ku jirtaa. Ma diidi karno inay diidmo jirto. Degdegaa nafta ku jiri karto, la xisaabtanay kaa rabtaa degdegta ama carada, waswas iyo waswaas, shaki shaki iyo labaclabaclayn, inaad wax rabta, inaad wax diido, like lafta jecli loda jecli. Waana rabaa, mana raba inaan howlgeliyo ama qarash geliyo. Waa inaa isfahmi kartaa adiga. Hadday daruuri kuu tahay inaad doonataa, aday baahidaada tahay. Maanta ka waran qofkii meel wax dhigto iyo qofkaa meel wax dhigan, beriyaa baryootamaa? Qofkaa meel wax dhigan. Qofkii meel wax dhigto wuxuu dhigto u baxsanaa, laakiin qofkaa meel wax dhigan waxa u baxsata male. Kasoo qaad korontadaa zamtiri, toosh shaqaynayo ama karbuuno ama toosh baterigiisu diyaar yahay ama solar charger ah oo sii buuxsatay ama rechargeable ah baa meel kuu yaalo. Candle ama shumacaa meel kuu yaalo. Wax un nal kuu noqdo baa meel kuu yaalo. Zam markay tiraahdo, shaygaa u carartaa. Haddii in yar laga dhaqaajiyo, laba fiilaa iskaa taabanayso. Waa haddii guriga qoys aad tahay oo ilmaa dhashay ama walaalo ama ehel kula noolya ama xaajigaagaba. Waayo arrinkan iftiinka ah waxaa meesha u dhigatay hadday korontadan iswaawaasho, dhag. Dad baa xataa dabka shidan karo hadday korontada danto. Dhuxulaa guriga u taalo, qoryaha guriga u yaalo, wax un dab lagu shidaa u yaalo guriga, shoolado shidaal lagu shubo ama gaas lagu shubaa u yaalo. Dhag, wax kululay kasoo tuuranaa. Laakiin ogow, waa sii gaashaanteen. Haddaadan gaashaamanin, cimilada xataa waa ku ciishaa. Qabowgeedana kama gaashaami kartid, kuleylkeeda kama gaashaami kartid. Marka haddii lagu yiri ka waran wixii daryeela meel dhigo, wixii dawaa meel dhigo, wixii dhira meel dhigo, wixii tala fiicana meel dhigo, qoraal dhakhtarka ku siiyey oo akhbaartaada ah baa lagu yiri meel dhigo, saa berri ugu xisaabtantid. Hadday noqoto ka waran cayilka, ood cayilka u kacda inaad la daalaan dhacdo, haddaadan ogeyn inta kiilo ood iska ridayda, waad wadi weligaa ilaa korka aad ka aragto inaad dhuubatay. Hadda see u xisaabtamahay adiga? Wax ma qortid, wax ma akhrisid miya? Maxaa qaldan? 90 kiilaa tahay, waa iscaatayda, waa iscaataysay. Xoogaa markaa dhuubataa tiri, "Alla, dharkii dhanaaba iga dhexdhacoy, waa dhuubtay." Saasaa u xisaabtamee. Laakiin haddaad ku xisaabtamaysid digit ama number, 80 kiila ahayd, 60-aa lagaa rabay, 20 kiilo basaa ku saaran, ilaa 60 waa lagaa rabay. 20-kii kiilaad jaftaa, markaad xoogaa 15 kiilo camal sii maraysa, waa dareemi 5 kiilo basaa hartaa leedahay. Waa xisaabtame. Waa qof dhaqaala haysto Oo arin xalinayo, ama taxi raacayo, ama diyaarad raacayo, ama guri karaysanayo, ama cuno gadanayo, ama daryeel iyo dawo gadanayo, bidixdaa ka tuuranaya. Wixii waa u baahantaa dhax dharaa u baahantaa waa gadanay, dooqaagaa ka xisaabtamay. Laakiin haddaadan waxba haysanin, indhaha cadaynaya, ama waa baryootame, ama deynaa raadinaya, ama maanta oo dhan waa baryootame, ama waa iska dhaafe, ama waa u ganuunace, ama waa rabi laheed, waa la calaacale. Laakiin wixii haddaad dabari karto, laba xal isweydiin mayso, waa dabaranaya. Waxaad waa karti. Marka markaa wax raadinaysid, wixii waxay rabaan u duceyso, u sabar, daba soco. Guusha markaa gaartidna Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Laakiin waxaadan ka bixi karin iska badaa. Roonaaba Rabbiya og, faraha ka qaad. Ma ka bixi kartaa? Haa, gal. Anigu dadka talaan siiyaa, tala waa tii Ilaahay. Taladan ku siinaa waxay tahay xisaabtan. Dabeecadaadoo xunay tir Soomaali, reerkoo guuraya kaa reebtaa. Miis adduunyadoo socoto bay dabeecadaada xun kaa reebtaa. Meeqaa keligood maanta meel ku nool because of dabeecad xumo? Way heshiin waayeen ummadii. Guurkiyaa kaga burburay, shaqadiyaa ka burburtay, cimrigiyaa ka daba imaaday. Maanta meel cidlaa keligood yaalaan. Shalay intay bilig bilig lahayn isma dhehayni berri baa gabalka meel cidlaa kuugu dhacaa. Ka alla magan, way dhacdaa. Dad badanaa dhahaya aniga waa qurux badnaan jiray. Quruxda intaad yartaha laga faa'iidaystaa, waa la celceliyaa, waa lagu farxaa siduu xaalkaaga yahay. Laakiin haddaad isweyweyda, ka waran? Yaa aniga ima qalmaan, waxaan aniga sanka taagto. Kibirka maxay tiri Soomaali? Waa lagu jabaa. Quruxdii iyadoo candhartaa la arkaa ciduba u baahnayn. Intaa qurux badan tahay oo lagaa daba ordaayo oo xabatu loos tahay, ka faa'iidayso. Haddii kale quruxdii way iska candharaysaa. Seen quruxdeedu u soo celiyaa dadka qaar ay dhahaan. Maxaa la sameynaya? Way dhacday. Gacan ku hayntu waa muhiim, nafaqayntu waa muhiim, ducadu waa muhiim, dabeecadda fiican waa muhiim, baarinimada waa muhiim, farxaannimada waa muhiim. Laakiin haddaad tiraa ka waran, anoo faraxsanaan rabaa, ee waa inaa ka shaqaysaa. Anoo qurux badanaan rabaa, waa inaa ka shaqaysaa. Intaa ummaddu waxbay isku celcelinaysaa. Haye, qof baa berigoo yaraa dheeraa, markuu xoogaa soo weynaaday waa soo rogmooya, dhabarkii baa soo rogmaa. Haye, lugihii aan iscelinaynin, qofkii dhan waxa waaye gravity-gaa wadato, waxbaa wato, humbululuq humbululuq humbululuq. Qofka wuxuu rabaa toosnaantii shalay. Dadkaa dariiqa maraya waxbaa ku xirxiran. Intaa waxay diidayaan inay kasii daraan. Maanta haddaan saanahay, then berri what? Berri what? Naftaada waxay rabtaa inaa adiga ka warqabtid oo weliba Ilaahay idankiisa aad ka ilaalido wixii damqaayo. Ilaahu may noqoto kelmad, may noqoto hal kelmad shanqarteeda hadday ku dhibto. Maxaa loo yidhahdaa kelmadaha qaar waa mahadho, way kugu dhagaa. Ingiriiska muxuu yidhi? Words do hurts. Kelmad ama kelmadaha way ku damqaan qaarkood, qaarkoodna way niyadday kuu dhisaan. Maanta qof hadduu ku dhaho "I love you," "I love you too" aa dhehe. Ya waa ku jeclahay, anna waa ku jeclahay, waa ku jantameyna Soomaalida waxay dhehaysa. Ya marka lagu ammaano saa aragtaa u farxee, marka lagu caayo see noqone, marka lagu habaara see noqone? So dhinaca wanaagga isku buus. Markaa wax fiican aragtid oo wixii ammaantooda ku deeqdo, then iskugu deeq adigane, isku ogolow adigane. Laakiin barashaygii markaa barato oodu bogto, nafta ugu deeq Ilaahay idankiisa. Waxaadan u bogin lacag ha iska gelinin. Haddaad doonto maanta kaama dhaadhacayo sheegii, dhinac u riix. Markaan daryeelkan waxaasuu fiican yahay, waxaasuu fiican yahay ku dhaho, waxaa laga yaabaa dad baa ilaa ilaa ku raadiye mogta. Ammaanta marka lagu dirqiyo ay dilqaan kabacdi ay doonaan. Waa dadka xoogaa ad adag oon wax walba isku quurin. Meel dhigo, tartiibtaada dabagal, adduunka weydii. Maanta wax walba waa online. Sheegaan aniga kuu ammaanay oo gacanta kuu soo galo, mobile kuugu soo dhacay, ummadda kale weydii. Ammaantiisa markay sidii roobka kugu soo daadato, adigu isdabar. Ama kaan aniga kuu sheegay qaado, ama mid ka raqiisan qaado, ama mid ka qaalisan qaado, lacagtaadaa ka cayaaraysaa, soo ma?
Haddaad doonto wax u dhigma doono adiga, as long as isdabartay. Haddaa isdabartay, alxamdulilah. Haddaad riixi weyday ama ogolaan weyday, den ha boodinoo ha calaacalinoo ha dhihin wax badanaa ii soo dirtay, meelaan kala geen way. Aniga ha igu kor calaacalin, bidixda ka cayaar. Adigoo heli kara guri qurux badanoo kaala arag, bilo camiran, da'ash yaroo daldaloolo roobka soo daynaa, ma rabi laheyd? Dad haddaad gashana adigay kuu taala, oradoo meesha yartaho oo duluuluqa ku xaluulo ama gal. Laakiin haddaad noloshaada meel wacan a ka soo kici kartid, meel xun laysma dhigo. Hadduu roobka da'ay, tiri Soomaali, ramaaskaa la raadsadaa. Halka sii naqa badan, anigoo de reer miyi mihi, laakiin way soo gaartay kelmadda, adnoo sii gaarsiinaa. Yes, ka war haddaa shaqo yaroo daciifa aad ka shaqayso ood ku dhabar jabtay oo rafaada, haddana shaqo kaloo ka lacag fiican oo ka nacfi fiican oo adiga dhan adoo nasanayo baashaalayo aad soo dhameynaysa saacada, dan taasaa lagu qaatay. Maxaa tan rafaadka ahoo xididadii bannaanku soo dhigta kugu xaqsaday? Sahiim, kelmadda afkeena kasoo baxaysa midna waa duco, midna waa laqwi. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Kala fiican mida ducada hadduu Ilaahay kuu aqbalo, kaala arag, adduun iyo aakhira ku anfacayso. Marka yes, gabdhaha dhalaalay, gabdhaha dhahay seen u dhalaalaa, seen u farxaa, seen bii kala bambiina garbafiina u noqdaa, seen u qurux badnaadaa, iska shaqee. Laakiin wax ogolow, labis ogolow, udgoon ogolow, wax laysku dhaqdhaqo ogolow, wax la isticmaalo ogolow, wax nafta loo cuno loo cabo ogolow. Ani markaan ku baro, la deg, qaado, isticmaal. Laakiin haddaad indhaha ka fiirido oo indhaha ka fiirido, wax walba indhaha ka fiirido, dan wixiisay kugu galaan. Marka seed ku anfacane? Qof walba beertou fasho oo miraheeda gurtaay. Qosolaad adiga diidda, aniga intee kaaga keenaa qotoqoteyntiisa? Waxa kuu sheego ku qosashid ma aqaanaani. Waa inaad adiga iska qoslisii kartaa, waa inaad adiga isfarxad gelin kartaa. Midda kale, ha isku xisaabinin haddaaba heli kartid waay. Qayb walba iskugu deeq. Laakiin haddaadan heli karin, kelmaddu kaama soo baxdo. Meeqa boqolaalo ama meeqa kumanaano dade baa inta ila soo xiriiro, "Assalaamu calaykum" ba soo qoro. Anay rabaan inaan soo jiito, oon qalbi hanto, oon u waramo, oon sheekeeyo, oon markaas isfurfure. Waxay noqonaya heblaayo hebel waa ii sheekeyne, waa iskay bare. Haddaanan u furfurin, laba kelmad isma daba dhigi karto. Way baqanaya. YouTube-na waa iga dhegaysataa, laakiin waa iscelcelinay. Waxay isleedahay, maamadii miya, adiga miya, maamo nambarkaagi miya? Waa nambarka intaasoo saacadood aan hor fadhiyo ka hadlay. Waa nambar haddii la doono 5 bilood, 6 bilood ku xirneed. Qaarkood 2 sano, 3 sano igu xiran yihiin, 10 sano qaara igu xiran. Hadda waxay taagantahay, adiga miya? Magaala joogasay kaa rabtaa, saaxiib, waa inaa hadli kartaa. Hooyadaaba ha haysee, heebisay kaa rabtaa. Laakiin adiga markaa isheybinaysid, hayehe, xisaab ma leh. Iska dhaaf qof kale, waaba laga yaaba inaad ka qajisho ood la hadli weydo. Dadku dama wada furfurno, no problem. Cidla ceebtaada ma sheegto. Meesha igu dhageysata ku xisaabtan. Walaal, intaas waxbaa la daadinaa, waxbaa la soo gadaa, waxbaa isdaba socdo, waxbaa la baranaa, waxbaa laleeyaa ma dhibaataa ka timid, iga tuur, Ilaahayow xanuun aanan ka qaadin. Waxna waxaa laleeyahay, Alla yaa igu qabto, igu qaboojiyo. Marka waa inaad adduunka la jaan qaadi kartaa. Laakiin haddaad tiraa, "No, no, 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 anigu jugjug halkeeda joog, halkaasaan taagnaana," raalli ku noqoy halkaa taaganta. Meel laga tagay haddaad taagantahay, raalli ku noqo. Laakiin haddii meel laga tagay, adiga waagaaga hadda barye, kabtaydaa waye, ar meesha ma laga cararay, ar dadka intee aadeen, ka daba carar, why not? Laakiin haddaad tiraa, ka waran, maya, wixii baxaa ha baxaan, ayagay u taallaa, den hadhow ha ka qoomameynin, ha ka qoomameynin. Hadda ka horaan laba gabdhood oo saaxiibaan tala siiyey, midba gooniya u siiyey. Mid waa iga qaadatay, midna anigiibayba ii aragtaba dhibaato. Tii talada iga qaadatay waxay tiri, "Oh, tala xun, waxba tala fiican ma qaadan." Tii waxta ku booqday, ayagiyaaba isku dhacay. Waxaan ku yidhi, u dhimri, no problem, maanta ma jilcana, laakiin maalin ay jilci doontaa. Wixiina waa waxo fiican. Tii talada qaadatay oo weliba talo kale sii raadsatay, tala waa tii Ilaaheeye, oo nafteeda aad uga shaqaysiisay oo aad u dadaashay, maanta maasha Allah meel fiican ay ka muuqataa. Tii talada diidayna halkii taaganta. Marmaray ila soo xiriirta iyadoo dhahaysa, berigii ay fiicneed inaan taladaada qaato. Meeqa qofay ku dhacdaa inta tala fiican la siiyo diido, hadhow gadaalka shallaayo? Waayo systemka shallayga Waa for a reason. Meeluu yaallaa, shallaayaa la dhahaa, meeluu kugu sugaa, waa fadhiya. Naftaada haddaa u dadaasho, Ilaahay kula garab galo, shallaaye maysid. Haddaadan dadaalin, den asiga meeluu kugu sugaa. Ilaa hadda way ka sheekaysaa, alla waagaas hadday talada fiicneed qaadan lahayd. Ma rabto. In fact, ani keligay talada ma siinaynin, dad kalea xataa soo siiyey ee iiga sheekaysa, may qaadanin. Because dadka qaar inay tala qaataan way ka caroodaan. Waxaa la yidhi dad baa tala diid ah, dadna waa tala doon. Talada way doondoonaan, dadna taladay diidaan. Okay? Marka dadna waa tala doon, dadna waa tala diid. Talada dadka khilaafa ciidaanay ka bateen, dadkay ka mid yihiin, way kula joogaan, laakiin haddaa la tala istiraado, markaasaa waxaa u furmaayo topiga complaininga. Why ay talada u rabin xataa ayaka ma fahansano. Dadka taladoonka ama ha qaataan ama ha diidaane, kolley way doonayaan. Markay dantooda ka dhex arkaan, amba kula midaanahay, waa ku dhaqaaqaan. Wax allaala waxaa hadda haysato oo Ilaahay kuu saqiray nolosha, kab iyo karin, taladaadii ku timid, Ilaahayna calafku kaaga dhigay, waa heshay. Suuqaas haddaa u baxdo, shayga aad gadayso soo qabanayso ood alaabtaa gadanaysa ku dhex ridayso, taladaadaa ku qaadata. Tala waa tii Ilaahay, dooqaaga waay. Kawar intaa kor istaagta haddaa tira may ma gadaayi, waa dhihi kartaa, waa ka tegay geedka, maa ku dhahay iqaad gurigaaga igee, waa ii baahanta magu leh? No. Meeqa intaa shay fiirino, ma qaadaa, ma gadataa, maska dhaaf, ka dhaqaaqno, meeqay dhacdaa? Daday marka labaclabacdaas ka saamaysaa qayb walbe: aqoonta, shaqada, guurka, dhexgalka ummadda, wax isku quurka, isku hadiyeynta, isnafaqaynta, qayb walbay ka qabataa, ay kaga dhaawacdaa. Qaybo badan oo kuu muhiim hadday kaa dhaawacdo, nolosha dhanaa ka gaasirmay. Dadka qaar maarkin oo nolosha dhanay ka dhacaan, ma laha tala fiican, ma laha, Ilaahayna kuma duwin, calafna uma lahaanin. Gaasirkiyaa meel xun dhigay qofkaas. Qofaa dhalayday, dadaa kusoo tiiriya tacabeele, ragay noqon karaan mararka qaar, dumar waaye qaarkood. Qaabkaa ka dhumaa nolosha inta harta dhan, qaablaanay ku nool yihiin. Distress, isciilbid, caloolyow, niyad jab, calaacal, gocasho, eedeyn, buuq, balaayaa daba socoto. Allah ka reebe. Meesha dadka qaarna ay baashaalayaan, xasil yihiin, reer magaal yihiin, isqurxinayaan, labisanayaan, aqoon heleen, skill ay leeyihiin, maanta nolosha ay ku raaxaysanayaan. Marka waxaan la raadinayo qaarkood ma aha waxaa arki kartid maaha. Hadda talo markay noqoto, waa maqashay, waa inaa fahmi kartid, maaha wax la taaban karo. Waxyaabaha qaarkood oo una isticmaalno, qofaa ku fikiray, dabadeed system company u helay, then shaygii maalinta dambe wuu dhashay. Okay, shaygii wuu dhashay means shaygii waa la sameeyey. The item come physical. Marka hore waxay ahayd only thought. Udgoon miyaa, kareem miyaa, shay la isticmaala miyaa, weel miyaa, dhar miyaa, it was an idea, fikrad u ahaa. Siday fikraddu u socotay, it become material, shayay noqotay. Marka dad baa waxay ku fikiraan wax soo saar, dadna waxaa lagu baryaa qaadasho, consuming, isticmaal. Fikrad fiican isticmaal, nafaqa isticmaal, daryeel samee, korkaaga u fiirso, tootoosi, qurxi, active ka dhig, beautiful ka dhig, sololub dhalaal. Waa lagu baryaa be active and then wax ogolow. Wixii shara Ilaahay ka magan galo, wixii khayra Ilaahay ugu xamdi, ama khayr leh Ilaahay ugu xamdi. Sabar lahow, wax sugo, sal lahow, wax lagu sugto. Micnaha fahan, dooq fiican lahow, baari noqo, farxaan noqo. The whole concept of raadin xal waa saas. And then isku kalsoono.
Maa gaaban tahay, maa dheer tahay, maa madowdahay, maa midab furan tahay, maa da' roon tahay, maa da' yar tahay, maa da' dhexaadaa tahay, meel kastoo adduunka ka joogtid, just kalsooni leh tacab. You will love yourself, and then adi naftaada markaa jeclaato, annaga dhanaa ku jeclaanayno Ilaahay idankiisa. Dadku waxay ku jeclaadaan ama cid walba waxay ku jeclaataa markaa adiga is jeclaatid, markaa respect isi siisid. Hadda kor waxaa la dhahay gabaraha waxaa lagu cayn jiray inay fool xun tahay. Haa, fool xumeey, hebeloobey, madoobey, gaabey, hebeloobey, aad aa gabadhi loo caan jiray. Maalintii dambe baa waxaa la yiri gabadhii baa wax laga sheegaya. Ummadda waa aragta, haddii ku daba dhigtaan kuma dhaafaane. Allah, gabadha marka waxaa la dhahay walaasheed ka weynaa lasoo doono, la guursanay. Markaasaa la alla gabadhaas u maleymaa iyada inay ebadkeed guur helayso. Bisinka Allah, gabadhaas cidda quruxdooda meelay ka martay ma naqaana. Gabadhii meel lagu cunayay. Dadkii qof kamid eh baa hadalkii dhageystay oo nine oo weliba calafdoona. Dadkii uu aamusay, gabadhii uu dhabagalay, gabadhii isbarteen. Gabadha marka ma ogo in iyada la liida. Waa aragteen qofkii xoogaa soo jiidasho badan lahayn, Soomaalida way daba dhigtaan, miskiina miska la cugsada leh. Bas gabadhii maalintii dambe somehow way isbarteen. Heblaaye, adiga miyaa? Markaas tiri, oo magacayga see ku ogtahay? Yaa kuu sheegay magacayga? Markaasuu yiri, may wallaahi qaraabadan kaa maqlay, ayo warar gabar weynaa tahay. Markaas tiri, waxoogaa wareysigaaga waa igu badisaniyo, maxaa qaldan camal? Maya, inaa isbaranaa rabi lahaa. Markaas maya, diyaaru mihi barasho. Asigoo yaabanya gabadha saa aragtay looga yaa arrimaheeda loo walaanjinaya, iyadana hadda waatana arag badan meesha kuma hayso, laakiin halka isla joogta caadi maaha. Kalsoonida waa wax dhan. Suuqa intaad tagtay kalsooni ma soo gada kartid. Maya, barasho diyaaro miihi, yaa iga qalee camal. Soomaaliyana waa xasuusatiin oo malayn ama waaba taqaaniin ama qaarkiin waa ku nooshiin. Gabdhaha dhalinyarada oo hadda soo kacay waa lays hortaagaa, waa lala hadlaa. I don't know hadda see xaalkoodu yahay, laakiin waagii hore saasaa koley la sameyn jiray. Anyway, ninkii oo taaganay dhaqaaqde, iska baxday. Maalintii dambe haddana iska soo baxay, heblaaysaata, haa walaal, waa fiicana, shit, maba u joojinba lugta. Marka gabadhan kalsoonideeda 100 gabaray ka sidataa. Iyada muujadaa ku rakiban, dooqay leedahay, danay leedahay, nafteeda raalligay ka tahay, Ilaahay baa raalli ka noqda. Waatan dhalatay, weynaatay, soo yara qaangaartay, ubaxa soo kortay. Dadkan ka hadlaya waa gaaban tahay, waa madowdahay, waa buuran tahay, waa biloo tahay, that's them. Ayagii garaadkooda waa qof walba garaadkiisa u hadlaa, sooma? Laakiin iyada waxay isku haysataa xabadda ugu jirta adduunka inay tahay, maasha Allah. Mana xumo, laakiin dadkaa waxay rabi lahaayeen haddii hadda walaalo dheerdheer kula dhasheen adigo ka yara gaabantahay, waa lagugu dhagaa. Haddii walaalaha kaa midab furan yihiin, adiguna xoogaa midab madowdahay, waa kugu dhagaan. Qurux darro kale ma jirto, it's just qaabkoodaba haddaadan ahayn ama ka sii sidanin, nab waa lagugu dhagaa. Ma ogo inaad adiga muujadaada ku dhex jirtid, jiristaada Ilaahay ugu xamdinaysid, ugu shukrinaysid, kalsooni Ilaahay intuu ku siiye, aqlina inaa meel la fadhido. Ninka si kasta hadduu yeelay, hadal uu kasoo saari waayey. Maalinta dambe tiri, walaal, maxaa kaa qaldan? Waa adiga saa meel kasta isku kay hortaagaye, de maxaana anigu ogeynood ogtahay? May, inaan kula sheekaystara. May walaal, dan baa iga leeday. Tiri, dantaa leedahay sheeg. Haddadaan wada hadalno oo hadalkaaga aan ku qanci waayo, soo iga raallihow ku dhihi maaha. De intaanaba hadda ku dhihin baaba ishorjoogaagaanaaba dhibsaday, warniyo naga horleexo. Ninkii waxay noqotay qasab inuu odayaal diro oo odagii laga kor dhaco, odagii la baryo, cimaamad la saaro, gabadhaadii heblaayana si la dhaho, nin baan u haysanaa, wiilaa u haynaay. Odagii yiri, maandhahay, meelaan istaagaan waayo, masaajidkii meel walba cidaa ii taagin, waa layga kaa soo doonay. Ee aabba, nin kasta ma iska kaysiine? Maxaa qaldan? Waxay soo doona maxay yihiin? Allaabo alla, seed wax yeeshay? Alla, maxaa tiri? Maya, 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 tolkaagii baaba lay keenay, walaalahay, ehelkaygii baa lay keenay, meel kastaa laga yimid. War maba aqaano micnaha qaldane, wiilkan jacaylaan caadi ahayn aa ku beertay. Ee ninba lama hadlay. Aabbo, aabbo, maxaa dhacay? Calaa kulli xaal, nin toleed, nin saana, nin wax haysta, wiil la ammaanay oo ducaysan, adhadhadhadha. Aabba, ducadeeda haddaa rabtid, cimaamada masaajidka laygu saaray, macal imaamkii baa lugaha iiga dhegay. Abbuu, naga daa wiilkan, anigu waa arka, waaba wiil fiican. Maalintii loo keenay, okay, maxay asna kaga dhigtay gabadhaas wixii laga sheegaya? Markuu ka war doonayna wuxuuba arkay gabadhaan gabdhahaba lamid ahayn, Qalbiyan say qaali u tahay. Marka wax waxtar la Ilaahay baa og, mid dheer iyo mid gaaban iyo mid madoob iyo mid cad, gabdhihi waa isku dhex jiraan, sooma? Laakiin dadkii baa ku dhegan. Marka adi hadday dadka kugu dhagaan, adiga ha isku dhegin. Adiga meel sare, ibni aadanka meesha ugu qaalisan maanta isla tag. Adiga waxba ugama baahni dadka. Markay arkaan adiga saa isku jeceshahay, saa isku care gareynaysid, ayagaa lugahaaga imaano, way iskaa baraan. Waayo adigii baaba qiimo isla leh, maxaa ayaga kaga baahan tahay? Nothing. Marka haddaad adiga kalsooni haynin, waa lagu bursanaa, cid kastaana ku bursan karto. Waxa lagu bursanaana adigiibaa qariban. Maanta qof dhaqaala haysto, milyaneer, cid diidaysa maaragti? Waa may. Caqliga ibni aadankaa layidhi indhuhu ku jiraa. Marka haddaad iskugu darto naftaada kalsooni iyo wadwad, kaala arag, ibni aadan waa ka maaranta. Haye, I love you so much. Inta lagjarada ku nasato, kheyr Allah ay siiyo. Isjeclaada, isku duceeya, haddii la heli karo insha Allah isnafaqeeya. Meel kastana, meel kastana iska hubsada dhaqaatiirta, dawooyinka. Wixii wax kuu taraayo waxba kuuma dhibaan, waxaan wax kuu taraynin ka fooljigno. That's it. Wax allaala wixii ammaanan oo indhahaaguna ay arkaan inay ammaanan yihiin, then iskugu deeq. Waay deeqsinimada waa wax gooniyo Ilaahay ummadda siiyo. Isku noqo deeqsi, isku noqo baari, isku ducee. Yaa Ilaahay kaa xigo? Cidne. Dhaqaale waxaa heli kartidna naftaada gasho. Waxaa layidhi shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa. Isbar adigii dhaqaalahaaga isbarta. Hadhowto markaa farxdo oo quruxdaada, hanaankaaga, caafimaadkaaga, tabartaada, khayraadkaas Ilaahay ku siiyey markaa ku farxdo, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, aan farxad ku daasho daasho. That's it. Waayo maanta haddaad tabar leedahay, adiga unbay kuu tahay khayr. Farxad adigay kuu tahay khayr. Garasho iyo garaad aday tahay khayr. Dabeecad wanaagsan aday kuu tahay khayr. That's it. Qof walba waxaa soo raadiyaa. Meeqaa qurux badan oo hanaan wacan, laakiin aqliga aan kobcinin oo eber ah. Heblaayo gorof la leeyahay ama hebel gorof. Aqliga naftirkiisa waa inaa ka shaqaysiisaa. Haddii kale waxba kuu tari maayo jirkan quruxda badan leh. Qof walba intuu arka quality-ga ku leeyahay la gara sheekada. Adaa lagaa rabaa inaa boolbool isku dhuudhuujisid. I love you so much. Meeshaa meel dhiirigelin waay. Su-aalo badanaa qabtaan. Beertaa tabcataa miraheeda gurataa tir Soomaali. Haye, tacab isgeliya. Aadaa idiin salaama. Inta lagjarada ku nasato, mama thank you dhahdo, waa mahadsantihiin. Inta ila soo xiriirto, salaamaha iyo tahniyada luuqa ii dhigto, waa mahadsantihiin. Intaas iyo ka badanaa xaq u leedihiin. Allah idiin sahlo. Albaab walboo gargaraacataana kii khayr idinkugu furmo Allah ka dhigo. I love you so much. Soo dhawaada. Lagjarada waxaa idinkugu diyaariyaa intaad dhegaysataan inaad dantiina u kacdaan. Ilaahay baa wax lehe. I love you so much. Allahna ammaansada meel kastoo adduunka ka joogno. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahee, nafta hala jeclaado. Dabiib iyo dadaal aanan diyaar u ahayn oo wax walboo ku quseeya aadan raadi karin oodan fahmi karin, faraha ka qaad. Waayo waa inaad fahmi kartaa baahidaada. Markaa baahidaada fahmi kartid ama aad fahantid baa daryeelkan easy yahay inaad doonto. Igu qaba, igu qabooji, markaasay isdaba socotaa sheekadeeda. I love you so much. Meel walba adduunka ka joogtid, Allah kugu xifdiyo. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Allahana dhowro, Allah nagu xifdiyo meel kastoon adduunka ka joogno. Fadlan sabra. Dabeecaddu markay soo qofka markuu soo weynaado, dabeecaddu way isyara bedeshaa, da-daana wadato. Maaha inay wax kala tahay, because of age dabeecaddu way isbedeshaa. Raalli ku noqdo siduu Allaale siduu Ilaahay naga yeelo, raalli ku noqdo. Soomaali hadasha waxay tiri: ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Shanta qaaradooda iga dhagaysataan, Allah idin barakee meel kastoo adduunka joogtaan dhammaanteenba. Hayahe, waa inoo cashirka kale insha Allah. Kana caafimaad Allah idinkugu daro isticmaalkiisa. Salaamu calaykum.